Saddexaad aynu halkan ka abaalmarinaynaa waa Cabdiraxmaan Yabarow, madaxa VOA ee qaybta af Soomaaliga. Cabdiraxmaan aan soo dhoweyno. Waxaa guddoonsiin doonaa adeer Cismaan iyo alfanaan Cabdinuur Alaale.
Waxaan isleeyahay madashan dee dadka mogta anigu ma heesayo, fanaan ma ihi sida Alaalo kale iyo dadka halkan ka heesayay, laakiin haddii aad mikrofoonka loo dhiibo nin carruur ka korsaday, waad qiyaasi kartaan inaan laga fujin karin, soo ma? Waa idiin soo gaabin doonaa, insha Allah. Marka hore, intaanan hadalka bilaabin, I would like to make a disclaimer oo caadiyan markin oo aan samayno markii VOA kale laga yimaado. That disclaimer wuxuu noqonayaa, I'm only speaking on myself and not on behalf of VOA. But waxaa igu filan inta markin oo aniga martiqaadka lii sameeyey. Intaas kadib, marka hore Ilaahay markin oo halkaas ku kaaga keenay caafimaadkeena aan halkan caawi joognaan u mahadinayaa. Marka xigta, saaxiibkay Cusmaan Maxamed Cali Guray, malaha uma taqaanaane, Maxamed Cali Guray ayaa in aan mahadiisa iyo tiimka guddigiisa iyo board of directorska ee abaabulkan iyo alaabtan iyo madasha isu keenay ayaan u mahad celinayaa. Marka haddii aan laba erey ka idhaahdo madashani waxay u taagan tahay iyo abaalgudkani wuxuu u taagan yahay, labaan u kala qaadayaa. Mid waa mid anig personal ah, taariikhdii iyo waayojooggii iyo wixii aan markan oo aan ka soo qabtay idaacadaha oo muddo dheer. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan ninkan goormuu idaacadaha bilaabay, laakiin taa waxaan kusoo koobayaa, Allah u naxariistay Cumar Dhuule. Waxaa la yidhi, "Cumarow, goormaad dhalatay?" Markaasuu yidhi, "Nin weyn iska dhe." Marka si yaroo kooban kuu sheegay, anna waxaan leeyahay waqti dheer iska dhe waqtiga aan bilaabay. Mar haddii aan halkan joogay 1981, that's 42 years ago. Idaacaddan aan ka hadli jiray markaas ka hor, you do the maths, waa muddo aad u dheer saa qiyaasayo. Laakiin taas madasheeda iyo quruxdeeda ayay lahayd. Waxaan uga abaaldhaqayaa intay soo galatay ee soo xasuusatay oo intaasoo dhan kusoo duday. Tan kale ee labaadna waxa ay tahay midda ku saabsan VOA. VOA magaca maanta aan ku joogno, ama ha ahaadeen kuwa nala jooga Washington iyo adduunka daafihiisa, ama ha ahaadeen kuwa kale ee na wada yaqaana, iyagoo dhan ayaa iskale magaca iyo mas-uuliyadda iyo waxa wanaagga ee VOA ay keensatay, oo ah haddaan hal mar xuso, hal qodob ka xuso, balance-iga iyo kalsoonida dadku ay ku qabaan. Haddii wax war la soo sheego, waxaad arkaysaa iyadoo laleeyahay VOA ma sheegtay, oo markii la yidhahda haa kadib kalsoonida la qaado, waad arkaysaa waqti waa iskuray. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan, wuu mahadsan yahay.
Waxaa la yidhi awoorkaagu waa ka culus yahay kuwa kale, because laba qof oo culus ayaa ku wada siinaya. Marka waa mahad gooni ayaduna. Thank you very much, Alaale.
Waxaa loogu asteeyey inuu abaalmarintan ku qaato sanad guuradii 50aad ayaa 4 bilood ka hadhsan tahay.
Sanad guuradii 50aad ee uu wariye ahaa baa laga wadaa, haddaan idiinsa jilciyo. Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Waxaan ku socon doonaa abaalmarinaha, waxaanan u yeedhi doonaa.